الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا ذا الجلال والإكرام ويا أكرم الأكرمين. Waxa aynu kusoo dhex jirnay, walaalayaal, ee duruusteennii taxanaha ahayd ee sharixii kitaabkii Sifatu Salaati Annabiyi sala Allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraah. Waxa aynu soo gaadhnay darsigeenna noqon doonana insha Allahu darsiga ugu dambeeya ee aynu kusoo gebagabayn doono insha Allahu kitaabka. Alfaa'ida araabica, faa'iidada ugu afraad, sheekhu wuxuu yidhi: waclam ana anawca alawala min siiqa, waclam ana annawca alawal, waxaad ogaataa nooca ugu horeeya ee min siyaqi asalaati calayhi sala Allahu alay wasalam, qaababka nebiga loogu saliyaya ah, wakada annawca araabic, iyo nooca afraadba, huwa maa callamahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam asxaabah, waa wixii rasuulku baray asxaabtiisa, lamaa sa'aluuhu can kayfiyati asalaati calayh, markay weydiiyeen qaabkii nebiga sala Allah alay slam loogu saliyayey. Haa, waqad istudilla, waxaana loo daliishaday, bidalika, arrintaa, calaa annaha afdalu lkayfiyaat, inay qaababka salliga nebiga sal slam qaabka loogu salliyo kuwa ugu fiican ay ka mid yihiin fi salaati calayhi sala Allahu calayh wasalam, liannahu laa yakhtaaru lahum, waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uma doorayo, wakada linafsihi, naftiisana uma doorayo, ila alashrafa waalafdal, ka ugu shariifsan, ugu wanaagsan iyo ka ugu fadli badan. Salliga ugu fadli badan buu saxaabada u soo dooray. Marka inuu ugu fadli badan yahay ayay culimmadu tilmaameen ayuu leeyahay. Waman sawaba annawawiya fi rawda, qofka Imaam Nawawi hadalkan uu ku yidhi kitaabka Rawda yidhi waa sax, qofka yidhi annahu low xalafa, haddii uu dhaarto qofkaasi, layusalliyanna calayhi sala Allahu calayhi wasalam, inuu nebiga ku salliyayo, afdal asalaa, salliga ugu wanaagsan, lam yabur ilaa bitilka alkayfiya, qaabkan inuu nebiga sal slam ugu salliyo mooye markaa ma samaynayo, dhaar furyadii uma hirgelayso. Imaam Nawawi qofka markaa leh sidanaa sax ah, Imaam Nawawi uu nebiga sal slam ka soo wariyey, taasaa markaa salligiisa uu noqonaya. Wawajaha Subkiy, Imaam Taqiyudiin Subki ayaa wuxuu yidhi, wuxuu markaa isagu ku sharaxay oo u jeediyey, biannahu man ataa biha, qofka la yimaada, faqad sallaa cala nabiyi sal lla ly slam biyaqiin, nabiga wuxuu ku salliyey si la hubo ayuu ugu salliyey. Wa kullu man jaa'a bilafdin gayriha, qof kasta oo la yimaada qaab salli oo qaabkaa aan ahaynna, fa huwa min ityaanihi bisalaati almatluubati fii shak, waa salligii laga dalbay ama laga doonayey qof ula yimi qaab shaki ku jiro. Waayo salliga nebigu sal slam saxaabada baray waa yaqiin, waa la hubaa salligii saxdaa inuu yahay. Salli kasta oo kale shaki baa ku jira marka qaabkii nebigu baray haddaanu ahayn buu leeyahay. Waaya, liannahum qaaluu, waayo waxay yidhaahdeen saxaabadu: kayfa nusallii calayk, see baanu kugu salliyaan? Su-aasha iyagaa weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, qaabkiina wuu sheegay. Fajacala asalaata calayhi, wuxuu ka yeelay nebigu sal slam ku sallintiisa, minhum, saxaabadu ay ku salliyayaan, hiya qowluhum kada, inay hadalkan yidhaahdaan baa laga dhigay. Intahaa, hadalkii sheekhuna halkaas ku dhammaaday. Waayahay, dakara Alhaythamiy fi Durar almanduud, fi Duri almanduud, uma dakara, sheekhu wuxuu sheegayaa markaa meeshii uu ka soo qaatay ama asalkii qowlkan ayuu sheegayaa, أن المقصود يحصل بكل من هذه الكيفيات التي جاءت فيها في الأحاديث الصحيحة. Wuxuu leeyahay Imaam Haytami kitaabka Adduri Almanduud, wuxuu ku leeyahay dhammaan qaababka nebiga sal slam axaadiidta saxiixa kaga soo aroortay ee salliga ah, qofku wixii looga baahnayo oo ku sallinta nebiga ah wuu markaa ku hirgelayaa weeye. Alfaa'ida alkhaamisa.
Laba faa'iido ayaa inoo dhiman oo aynu insha Allahu faa'iidooyinka kusoo gabagabaynaynaa. Faa'iidada shanaad wuxuu leeyahay sheekhu: waayahay, alfaa'ida alkhaamisa: waclam, waxaad ogaataa, annahu laa yushracu, inaan la sharciyayn, talfiiqu, in la isku minguuriyo, siiqata salaatin waaxida, la isugu minguuriyo hal salli, min majmuuci hadihi siyaq. Qaabab baa laynoo sheegay nebiga sal slam loogu salliyo. Haddaan idhaahdo tani dheeraadka ay la timi iyo salligan kale dheeraadka ku jira iyo salligan kale inta ku jirta, intaba isu keen oo hal salli ka soo saar, qaabkaas wuxuu leeyahay in sidaa la sameeyo. Wakadalika yuqaalu fii siiqi tashahud, sidaasoo kalena la sameeyo ataxiyaadada oo kale. Dhowr ataxiyaad oo kala duwan baynu sheegnay in ataxiyaadkan erayadii ku jiray iyo kani kuwa ziyaadada ku ahaa hal ataxiyaad la isugu geeyo. Arrimahaasi wuxuu leeyahay laa yushrac, lama banneeyo, bal dalika bidcatun fi ddiin, arrintaasi waaba bidco diinta lagu soo kordhiyey. Inama asunnatu, sunnadu waxa weeye, an yuqaala hada taaratan wa hada taara, salligan mar isticmaal, ataxiyaadkan mar isticmaal, ama wixii kula saxiixi noqda adigu isticmaal. Ha odhan markaa, ha isu minguurin oo ha isu soo rararin. Kama bayanahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiyati fii baxthin lahu. Imaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu ku caddeeyey baxthi uu ka sameeyey fi takbiiri fi lciideyn, qaababka takbiirta ciidaha loo sameeyey, kitaabkiisa Majmuuc Alfataawi ayuu ku sheegay. Alfaa'ida asaadisa, faa'idada haddaba lixaad ee ugu dambaysa, qaala alcallaamatu Sadiiq Xasan Khan. Ninkaasi nin Hindiya buu ahaa, Ilaahay subxana wa tacaala uu cilmiga xadiidka aada ugu furay oo markii dambe culimmada ragga iyagoo waaweyn cilmigan usoo leexdayna ka mid ahaa. Marka ninkaasi wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Nuzulu Alabraar bilcilmi alma'thuur min aladciyati waaladkaar, kitaabka magacaa leh, wuxuu ku yidhi bacda an saaqa, kadib markuu soo arooriyey axaadiida kathiira, axaadiis badan oo fii fadli salaati cala nabiyi sal ly slam walikhaari minha, nabiga sal slam in lagu saliyo iyo salligaa in la badiyo ku saabsan, safxadda 161 wuxuu ku yidhi: laa shaka, shaki ma laha, fii ana akthara almuslimiina salaatan calayh, qofka muslimiinta ugu salli badan nabiga sala allahu calayhi wasalam, hum ahlu lxadiid, waa dadka ahlulxadiidka la yidhaahdo, ahlu sunnati waljamaaca wa ruwaatu sunnati almutahara, iyo dadka wariya sunnada nabiga sal slam. Sababtoo ah xadiid nebi markaad tidhaahdid waxaad odhanaysaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kasta nebigaa ku salliyaysaa. Marka dadka ugu salliga badan waa ahlulxadiid. Sheekh muxuu jawaabayaa qolo suufiya ah oo tidhi ahlulxadiidku nebigaba kuma salliyaan, salligay diidan yihiinba, ha salligay diidan yihiin. Marka wuxuu leeyahay ahlulxadiidka cid ka salli badaniba ma jirto. Xadiid markuu akhriyaba nabiga sala allahu alay wasalam buu ku salliyayaa buu leeyahay. Faina min wadaa'ifihim, shaqooyinkooda waxaa ka mida, fi hada alcilmi ashariif, cilmigan sharafta badan oo cilmulxadiid ah, altasliyatu calayhi amaama kulli xadiid, inay ku salliyaan nabiga sal slam xadiid kasta bilowgiisa. Walaa yazaalu lisaanuhum ratban bidikrihi sala allahu calayhi wasalam, carabkooduna inuu qoyan yahay oo salliga nabiga sal slam ka qoyan yahay kama zuulo. Walaysa kitaab min kutubi sunna, ma jiro kitaab kutubta sunnada ka mid ah, walaa diiwaanun min dawaawiin alxadiid, ama diiwaan diiwaanada xadiidka ku yaala, cala ikhtilaafi anwaaciha, noocyadooda kala duwan, min aljawaamic, kutubta jawaamicda la jawaamicda waxaa la yidhahdaa kutub sideed ah oo axaadiista kulmiya ayaa la yidhahdaa. Waalmasaaniid, masaaniiddu waa kutubta saxaabada markaa ay sanadka iyo halkaa uu ku jiro weeye. Waalmacaajim waa kutub iyaga loo soortigareeyo ama loo kala horreysiiyo shiikh shiikh, yacni qof waliba shiikhiisii shiikhiisii shiikhaasi shiikhiisii wuxuu kasii wariyey. Inta badan waxay ku abjadiyada shuyuukhda ayay ku salaysan tahay macaajimtu. Walajzaa waa axaadiista mawaadiicda ku saabsan, kitaabu asalaa, kitaab alطahaara, kitaab.
Waa kutubta nooca u samaysan weeye oo mawaadiicda ku samaysan. Wagayriha, iyo waxaan intaaba ahayn, ilaa waqad ishtamala, kitaab kastaa wuxuu koobay calaa aalaafi alaxaadiid, kumanaan xadiid, xataa ina akhsarahaa xajman, kan ugu yar xagga xajmiga iyo mugga, kitaabu ljaamici sagiir weeye lisuyuuti, imaam Suyuuti kitaabka uu leeyahay, fiihi 10,000 xadiid, 10,000 oo xadiid baa ku jira, macnee 10,000 oo sallina way ku jirtaa weeye. Waqis calaa dalika, arrintaana uga soo qiyaas qaado, saa'ira asuxufi annabawiya, dhammaan axaadiista kale ee nabiga sal slam. Fahadihi alcisaabatu annaajiya, taasi waa kooxda badbaadaysa, waljamaacatu alxadiidiyatu, jamaacadan xadiidka marka ehelka u ahi, awla annaasi birasuuli illah, waa dadka rasuulka ugu mudan sal lla slam, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, wa ascaduhum bishafaacatih, waana kuwa ku liibaani doona shafaacada nabiga sal slam iyo ergeyntiisa, biabii huwa wa ummii sala allahu calayhi wasalam. Laa yusaawiihim fi hadihi alfadiila, cid markaa la sinmi karta fadligaa ma jirto, axadu min annaasi, dadka qof ka mid ah, ilaa man jaaa biafdala mima jaa'uu bih, qof la yimi wax ka fadli badan waxay la yimaadeen mooye. Waduunahu khartu lqataad, waduunahu khartu lqataad waa maahmaah carbeed oo waxaa la yidhahdaa seebay u gaadhayaan, waa inaynu idhaahno gacan sacabtima ka soo baxaan oo kale weeye, in cidi dhaafto weeye. Weylo qanjidh mira ka gurasho iyo wax noocaas ay culimmadu ku malaa geed baa la yidhahdaa weylo qanjidhka, anu aqaano, waa geed qodax badan leh, midhana leh. Haddii gudaha aad u gelaysid, waa in qodaxdan kula tagtaa marka hore, midhahaas ma gaari kartid ilaa qodaxdan aad jiidhid. Marka way adag tahay buu leeyahay cid kale oo ahlulxadiid kaga horeysa salliga nebiga sala allahu alay wasalam. Facalayka yaa baaqiya alkhayr, haddaba qofka khayrka doonayo waxaad ogaadaa, wa taaliba annajaah bilaa dayr, qofka badbaado doonaya aan dhibaato lahayn, waxaad ogaataa an takuuna muxadithan, inaad ahlulxadiid noqotid, aw mutatafilan cala almuxadithiin, ama qof markaa dul meera oo ka agdhow dadka ahlulxadiidka ah. Wailaa, haddii aanad intaa noqonayn, faltakun falaa takun, haba jirin. Markaa haddaanad intaa noqonayn, haba jirin. Ama xadiidka qof muxaditha noqo, ama ahlulxadiidka qof ka agdhow noqo, haddii kaleta haba jirin, macnaba ma samaynaysid weeye. Falaysa fima siwa dalika min caa'idatin tacuudu ilayk, waxba kuma soo noqonayaan haddaad ahlulxadiidkana ka fog tahay, xadiidkiina aad ka fog tahay. Waxa weeye dee faa'iido wax kale faa'iide kama helaysid buu leeyahay. Qultu, haddaba Sheekh Alalbani baa wuxuu leeyahay, wa ana as'alu Allah, aniguna Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala, an yajcalanii min haa'ulaa'i almuxadisiin, inuu Ilaahay kuwa muxadisiinta iga mid dhigo, aladiina hum awla annaas, kuwaasoo ugu mudan, birasuuli illahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay. Walacalla hada alkitaab, kitaabkan waxaa laga yaabaa inuu yahay min aladillati cala dalika, waxyaabaha tusinaya arrinta. Waraxima allahu alimaam Axmed, imaam sunna, wax Ilaahay ha u naxariisto Imaam Axmed, alladii anshad, kaasoo markaa akhriyey: diinu nabiyi Muxammadin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfataa aathaaru, laa targabanna can alxadiidi waahlihi, faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru, ولربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. Wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamed, diinta Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, akhbaaru wa axaadiid weeye. Nicma almatiya, gaadiid iyadaa ugu fiican, lilfataa, inanka dhallinyarada ah, aathaaru, inuu markaa wixii nebiga sal slam laga soo wariyey uu markaa raaco weeye. Laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi, ha nicin oo ha iska tegin oo ha diidin xadiidka iyo ehelkiisa ha diidin. Faalra'yu leylun, qofka yidhaahda aragtidaydaan ku soconayaa waa habeen qof gudaya, waalxadiidu nahaaru, xadiidkuna waa maalin cad. Haa, walarubamaa jahila alfataa, waxaaba suuragala qofku inuu markaa ka jaahilo athara alhudaa, raadkii hanuunka, waashamsu baasiqatun, iyadoo qoraxdu ay soo baxday oo muuqato, lahaa anwaaru, weliba nuur iyo if ay leedahay. Wakadalika sanna lahum adducaa, waxaana loo sunneeyey in Loo duceeyo fi hada atashahudi wagayrihi, tashahudka iyo keyrkiisa. Faqaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa qacadtum, yani waxaa la sunneeyey in lagu ducaysto ataxiyaadka iyo keyrkiiba baa la sunneeyey buu leeyahay. Idaa qacadtum, haddaad fadhiisataan, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: attaxiyaatu lilaahi, ataxiyaadkii oo dhammaystiran. Fadakarahaa ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadkiisa ayuu sheegay. Uma liyatakhayar, kadibna ha doorto, min adducaa'i, ducada, acjabuhu ilayhi, ka uu ka helo. Xadiidkaa intaa dambe ku daraya ee culimmadu daciif bay ku tilmaamaan. Alqiyaam ila alrakcati athaalitha uma alraabica, istaagid aynu u istaagayno ragcaddii saddexaad iyo tii afraad. Uma kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yanhadu mid u kaca, ila alrakcati athaalithati mukabira, ragcadda saddexaad isagoo allahu akbar odhanaya. Wa amara bihi almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyeyna sidaa ayuu faray, fii qowlihi: uma asnac dalik, arrintaa samee, fii kulli rakcatin wa sajda, ragcad kasta iyo sujuud kasta, kama taqadama, sidii hore inoo soo martay. Wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama, haddii uu ka istaago, min alqacdati, fadhiga, waa ataxiyaadka dhexe eh, kabara, allahu akbar buu odhan jiray. Uma qaama, dabadeedna wuu istaagi jiray. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yarfacu yadayhi, mid gacmaha kor ugu qaada, maca hada atakbiiri, allahu akbarta, axyaanan, marmar. Ragcadda saddexaad markaad u kacdid, allahu akbar inaad tirahdid gacmaha kor u qaadid. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal slam, idaa araada alqiyaam, marka uu doono inuu istaago, ila alrakcati alraabica, ragcadda afraad, qaala allahu akbar buu odhanayey. Wa amara bihi almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey ayuu sidaa faray, kama taqadama aanifan, sidii markii dhoweydina soo martay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yarfacu yadayhi, mid gacmihiisa kor u qaada, maca haada atakbiiri axyaanan, allahu akbartaa ayuu marmarna gacmaha kor u qaadayey. Uma kaana wuxuu ahaa, yastawii qaacidan, kadibna wuu fadhiisanayey oo wuxuu ku sinmayey fadhiga, calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidix ayuu ku fadhiisanayey, muctadilan, isagoo ictidaal samaynaya oo markaa sinmaya, xataa yarjica, ilaa uu ku noqdo, kullu cadmin ilaa mowdicihi, laf kastaa booskeedii. Uma yaquulu, wuxuu odhanayey, muctamidan cala alardi, isaga oo markaa dhulka markaa cuskanaya. Jalsat listiraaxadii weeye buu sheekhu sheegayaa oo aynu ka soo hadalnay. Wa kaana yacjinu, wuxuuna ahaa mid markaa ama faraha duuba ama kala fidiya, yactamidu calaa yadayhi idaa qaam, gacmihiisana cuskada markuu kacayay. Horeyn waxaynu usoo tilmaannay arrintaa gacanta la cuskanayo ama la kala bixinayo, oo ama iyadoo duuban la cuskanayo ama iyadoo kala baxsan, culimmadu wax xoogan kumay tilmaamin oo xadiidku ma cadda weeye, kuma cadda ka ay tahay xitaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal slam yaqra'u mid akhriya fii kulli min alrakcatayni, labada ragcadoodba, alfaatixata, faatixa ayuu akhrinayey. Wa amara bidalika almusii'a salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey ayuu faray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal slam rubamaa adaafa ilayhima, faatixada inuu ku daro, fii salaati duhri, salaada duhur, bidca aayaatin, dhowr aayadood, kamaa sabaqa bayaanuhu, sidii aynu ku soo caddaynay, fi lqiraa'ati fi salaati duhr, salaada duhur qur-aankii lagu akhrinayey. Alqunuutu fi salaati fi salawaati alkhams linnaasila, in loo qunuudo salaadaha shanta ah musiibo soo degtay awgeed. Qunuuddu sida caadigaa nabiga sal slam waxyaabaha ka sugan bay ka mid tahay. Nabigu sal slam bil dhan buu wuxuu habaarayey qabaa'ilka carbeed qabaa'il ka mid ah oo saxaabada nabiga sal slam markaa khadri iyo ballanfuryo ku sameeyey oo waxyeello u geystay. Musiibo markay dhacdo markaa ama dhibaata muslimiinta ku dhacdo, in la qunuudo waa wax la baneeyey oo markaa jaa'iza. Maanta ma la qunuudi karaa? Culimmada qeybtood baa waxay qabaan laga bilaabo muslimiinta musiibadii kaga dhacday dhulkii Andalus la odhan jiray, Spain, markii muslimiinta gacantooda ay ka baxday ilaa maanta musiibadaasi way taagan tahay. Muslimiinta Falastiin 70 sannadood ayay kor u dhaafayaan inta ay ku jiraan dulmiga iyo balaayada. Marka waa sunne in la qunuudo oo loo duceeyo dadka muslimiinta ah, waa sunne. Waayahay.
Wa kaana sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa araada, marka uu doono, an yadcuwa, inuu duceeyo, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa axad. Kelmadda ducaa haddii calaa lagu darana waa habaar, haddii li lagu darana waxa weeye waa duco. Ha, kelmaddaas ayaa habaarka iyo ducadaba waxaa ka dambeeya ku noqota. An yadcuwa calaa axadin, inuu cid habaaro hadduu doono, aw yadcuwa liaxadin, ama cid uu u duceeyo, qanata, wuxuu qunuudi jiray, fi rakcati alakhiirati, ragcada ugu dambaysa, bacda arukuuci, rukuucda kadib. Idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allahu liman xamida, markuu yidhaahdo allaahuma rabbana laka alxamd. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, yajharu, mid markaa kor u qaada, biducaa'ihi, ducadiisa, wayarfacu yadayhi, gacmahana kor ugu qaada, wayu'minu man khalfahu, cidda ka dambaysana aamiin ayay odhanaysay. Xaashiyada 178 xaggan hoose wuxuu ku tilmaamayaa sheekhu, wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkan iyo arrimihiisa ayuu ku tilmaamayaa ama qunuudda. Wuxuuna leeyahay in qunuudda marka la sameeyo oo qofku uu dhammeeyo gacmaha wejiga lagu masaxo wax soo aroortay ma aha ayuu leeyahay, waana bidca diinta lagu soo kordhiyey ayuu leeyahay. Marka la ducaysto qofku inuu gacmaha wejiga mariyo arrin soo aroortay maaha buu leeyahay. Waaye wa kaana, wuxuu ahaa, yaqnatu fi salawaati alkhamsi kulliha, shanta salaadoodba in mid qunuuda, laakinahu kaana laa yaqnutu fiiha, laakiin muu qunuudi jirin, ilaa idaa dacaa liqowmin, haddii uu cid u ducaynayo mooye, aw calaa qowmin, ama cid uu habaarayo. Labadaa arrimood keliya ayuu qunuudka u samayn jiray nebigu sal slam. Farubama qaala, waxaa laga yaabaa marmar inuu yidhaahdo: allaahumma, ilaahayow, unju lwaliida bna alwaliid, badbaadi Waliid bn alwaliid, wa Salamat bni Hishaam wa Cayaash bni Abi Rabiica, waa saddex saxaabi, ilaahayow badbaadi. Allaahumma shdud wat'ataka, ilaahayow ku adkee oo markaa ciqaabtaada ku adkee, calaa Mudar, qabiilka Mudar la yidhaahdo, wajcalhaa siniina, ilaahayow waxaad kaga dhigtaa abaar, ka siniya Yuusuf, sidaa abaartii Nebi Yuusuf ee 7da sannadood ahayd ilaahayow kaga dhig. Allaahumma, ilaahayow, ilcan lixayaana wa Racla, ilaahayow lacnad oo naxariistaada ka fogay qabaa'ilka la yidhaahdo Xayaan iyo Racla wadakwaan wa Casiya, waa afar qabiil, casat illaaha warasuulah, ilahay iyo rasuulkiisa ayay caasiyeen, qabaa'ilkaana saas u ahbaareeyey. Uma kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, idaa faraqa min alqunuuti, marka uu qunuudda ka faaruqo, allahu akbar buu odhan jiray, waanu sujuudi jiray. Alqunuutu fi lwitri, salaada witirka ah in la qunuudo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqnutu fii xadiidkan aynu tilmaamayno nabiga sala allah alay slam, xadiid saxiixa ma aha, waa munkar bay culimmada qaybteeda ku sheegeen, laakiin ficilkan saxaabada qayb ka mid ah ayaa laga soo wariyey. Wa kaana sal ly slam yaqnutu, wuxuu qunuudi jiray, fii rakcati alwitri axyaanan, ragcadda witrka marmar, wayajcaluhu qabla arukuuc, rukuucda ka hor buuna ka dhigi jiray. Rukuucda in laga dambaysiiyo qunuudka iyo in laga horreysiiyo labadaba way bannaan tahay. Wa callama Alxasan bni Caliy, wuxuu baray, an yaquula, inuu yidhaahdo, idaa faraqa min qiraa'atihi, markuu akhriskiisa dhammeeyo, fi lwitri, witrka: allaahuma hdinii fii man hadayt, ilaahayow i hanuuni adiga oo ku jira inta aad hanuunisay, wa caafinii fii man caafayt, ilaahayow i caafimaadi aniga oo ku jira inta aad caafimaadisay, watawallanii fii man tawallayt, ilaahayow gacal iga dhigo aniga oo ku jira inta aad gacalka ka dhigatay, wabaarik lii fii maa actayt, ilaahayow ii barakee wixii aad i siisay, waqinii shara maa qadayt, ilaahayow iga ilaali sharka aad xukuntay, fa innaka taqdii, adiga ayaa wax xukuma, walaa yuqdaa calayka, adigana laguma xukumo weeye. Wa innahu, ilaahayow arrinku wuxuu yahay, laa yudallu man waalayt, ma duloobo cidda aad sokeeye iyo gacal ka dhigatid, walaa yucazu man caadayt, mana awoodaysto oo ma sharfanaado cidda aad la collaytantaa. Tabaarakta rabbanaa wa tacaalayt, Rabbiyow barakadaadu badnaatay waanad sarraysaa. Laa manjaa minka ilaa ilayk, badbaado adiga lagaa badbaadaa ma jirto in adiga lagugu badbaado mooye. Ducadaas ayuu baray nebigu sala allahu calayhi wasalam inankii uu awooga uu ahaa Alxasan ibni Caliy radia allahu canhu. Altashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya. Wujuubu tashahud, ataxiyaadkaasi waajibnimadiisa ayaynu halkan ka hadlaynaa.
Uma kaana sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, bacda an yatima arakcata araabica, markuu dhammeeyo ragcadda afraad, yajlisu, wuxuu u fadhiisanayay, litashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe. Wa kaana ya'muru fiihi, wuxuuna farayey, bima amara bihi fi lwal, ataxiyaadkii hore wixii uu ina faray. Wayasnacu fiihi, wuxuuna samaynayey, maa kaana yasnacu fi lawali, intii ataxiyaadkii hore la samaynayey. Ilaa annahu kaana yaqcudu, wuxuu nebigu u fadhiisan jiray, fiihi, ataxiyaadkan, mutawarikan, isaga oo markaa jeeniga dhulka dhigaya, lugta bidix ka dusinaya lugta midig hoosteeda. Lugtani way jiiftaa, lugta kalena way taagan tahay. Markaa mutawarik ayuu samaynayey nebigu sal slam. Yafdii biwarakihi, bowdadiisan alyusraa bidix ayuu markaa dhigayay, ila alardi, dhulka. Wayukhriju qadamayhi, labadiisa lugoodna wuxuu ka saarayay, min naaxiyatin waaxida, hal dhinac, hal dhinac bayna labada lugoodba ay aadayeen. Wayajcalu lyusraa, bidixda wuxuu dhigayay, taxta fakhidihi wa saaqihi, iyadoo ku hoos jirta bowdadiisa iyo dhudhunkiisa weeye. Qaabka aad u fadhidid, lugtu makuu taagan tahay? Wakuka haa, lugta bidix waxay ka hoos dusaysaa lugta midig bay ka hoos dusaysaa, ta kalena ta midigna faraheedu way taagan yihiin. Laba qaab baynu tilmaami doonaa insha Allahu. Waa yahay. Wayunsibu lyumna, midigta cagteedana wuu taagayey. Warubamaa farashaha axyaanan, marmarna wuu gogli jiray. Halkan haddaba marka fadhigaa la samaynayo oo aad sidaa tidhaahdid, waxa bannaan lugtaa aad taagtay wax yar ma sii jeesan kartaa si aan u arko bal, ama geeskaaba u yar jeeso. Haa, saa aad u taagtay kala bixi iminkana. Wakukaa inaad saa u kala bixisidna way bannaan tahay, inaad saa u taagtidna way bannaan tahay, labadaa way bannaan yihiin. Warubamaa farasha haadan waxay maya saa maaha, ama way goglan tahay ama way faraheedu way laaban yihiin oo saas labadaas weeye. Culimmada qaybtood waxay u fahmeen warubamaa farashaha inay tahay ataxiyaadka hore sidii loo fadhiisan jiray ee ahayd lugna inaad ku fadhiisatid, lugna aad taagtid. Taa in loo culimada qaybtood u fahmeen ayaa iyana jirta. Culimada qaybtoodna sidaa aan hadda tilmaamay ayay u sharaxeen. Waayahay. Wa kaana yulaqimu, wuxuu ahaa nabigu sal slam mid geliya, kafahu lyusraa rukbatah, wuxuu gelin jiray gacantiisa bidix jilibka marka uu ataxiyaadka sidaa u fadhiyo. Dee ilan bidixdii baa fog oo xoogaa dhinac baad u yar janjeedhaa, marka wuxuu gacantu wuxuu ku qaban jiray jilibkiisa ayuu ku qaban jiray weeye. Yataxaamalu calayha, isagoo waliba isku qaadaya oo markaa iyada xoogga saaraya. Wasanna fiihi, wuxuu nabigu u sunneeyey sala allahu calayhi wasalam asalaata calayhi, in lagu saliyo ataxiyaadka dambe, kama sana dalika fi tashahud alawal, sidii ataxiyaadka horeba uu u sunneeyey. Waqad madaa hunaaka, waxaa ina soo maray halkaa, dikru siyaqi alwaarida, inaynu sheegnay qaababkii soo aroortay, fii sifati asalaati calayhi, qaabka nabiga sal slam loogu saliyayo ayaynu soo sheegnay. Wujuubu salaati cala nabiy, waajibnimada nabiga sal slam in lagu saliyo salaadda marka la joogo. Halkan waxaynu tilmaamaynaa Sheikhulalbani wuxuu qabaa inay waajib tahay. Imaamu Shaafici cid uga horreysay oo tidhi salaada haddii aan nabiga sal slam lagu saliyin salaadaasi ansax ma aha ma jirin. Imaam Shaafici ayaa ugu horreeyey weeye. Waqad samica, wuxuu maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin, yadcuu fii salaatihi, salaadiisa ku ducaysanaya, lam yumajid illaaha tacaala, isagoo aan Ilaahay markaa weynayn oo aan ammaanin, walam yusalli cala nabiy sal ly slam, nabigana aan ku salliyin. Faqaala, wuxuu yidhi: cajala haada, kaasi wuu degdegay. Uma dacaahu, wuuna u yeedhay. Faqaala lahu waligayrihi, isaga iyo ciddii kaleba wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu tukado, falyabda' ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii inuu markaa mahadiyo, jalla wacaz, wathanaa'i calayhi, oo uu ammaano. Uma yusallii, dabadeedna nebiga sal slam ha ku salliyo, ama liyusalli, wa fii riwaayatin liyusalli, ha ku salliyo, cala nabiyi, nabiga sal slam. Uma yadcuu bima shaa, kadibna wuxuu doona ha ku ducaysto. Intanaynu marnay ma waxay ina tusinaysaa salaada marka la galo qofku wuxuu odhanayo, mise ataxiyaadka dambe waxa la odhanayo? Salaadda marka la galo ina tusinaysaa. Haddii la yidhi Idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu salaad tukado, ha ku bilaabo falyabda salaada bilow. Ducaa listiftaax wixii ku jiray bay tilmaamaysaa. Marka culimada qaybtood ayaa sidaa kaga jawaabay inaanay xooganayn daliilkan uu sheekha soo qaatay. Wa samica rajulan, nebigu sal slam nin buu maqlay, yusallii, tukanaya, famajada Allaha, Ilaahay buu markaa ammaanay oo weyneeyey, waxamidahu, waanu u mahad celiyey, wa sallaa cala nabiyi, nabigana buu ku saliyey sal slam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulka ilahi sala alla ly slam: udcu, ducayso, tujab, waa laga ajiibi, wasal, Ilaahay wax weydiiso, tucta, waa lagu siin. Ninkaas markaa in ducadiisa la aqbalayo ayay sheegaysaa, waajibnimadii weli ma sheegayso. Wujuubu alisticaadati min arbacin qabla adducaa, in Ilaahay afar laga magan galo inta aan salaadda markaa ataxiyaadka la akhriyo kadib ayaa iyana baabkan ku saabsan yahay. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda: idaa faraqa axadukum, qofkiin haddii uu ka soo faaruqo, min atashahudi alaakhir, ataxiyaadka dambe, falyastacid billaahi, Ilaahay ha ka magan galo, min arbacin, afar. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: Allaahuma, Ilaahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannama, cadaabka jahannama, wa min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, fitnada nolosha iyo fitnada geerida labadaba, wa min shari, iyo sharka, fitnati almasiixi addajaal, Masiixu Dajaal ninka la yidhaha ama Dajaal cawar fitnadiisa, Ilaahayow baan kaa magan gelayaa. Uma yadcuu, dabadeedna wuu ducaysanayaa, linafsihi, naftiisa, bima badaa lahu, waxa markaa uu u arko inuu ku ducaysto. Haddii aanan duco kale garanayn, Af Soomaali ma ku ducaysan karaa ama English? Salaadaha faradka ah iyo sunnaha kala qaadiddaa haddaba aan insha Allahu soo koobo. Culimmadu waxay leeyihiin dadka qofka awoodaya in uu luga alcarabiya ku akhriyo, akhriyana wixii ka soo arooray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducooyinka nebiga ka soo arooray oo ama salaada lagu sheegay ama salaada bannaankeeda lagu sheegay, qofkaasi inuu taa sameeyaa la rabaa, inuu taa sameeyo ayaa la rabaa. Ducada aan nebiga sal slam ka soo aroorin oo aad adigu curisay ama qof kaleba curiyey oo aan sunnada ku soo aroorin, haa, culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood. Culimmada qaybtood waxay yidhahdeen waa makruuh, waxaan wanaagsanayn oo la kahado, la dhibsado weeye. Culimmada qaybtoodna way iska bannaan tahay bay yidhahdaan. Culimmada qaybtoodna way iska bannaan tahay ayay yidhaahdaan. Carabi qof awooda oo ku baran kara in uu ka leexdo oo uu luuqad kale ku akhriyo uma ansaxayso. Qofka aan baran karin oo awood u lahayn, qaacido waxaa jirta la yidhaahdo: fii gayri alcarabiyati kullu ducaa'in aw dikrin cujiza canhu bilcarabiyati fabigayriha. Duco kasta ama dikri kasta oo af carabi aad ku odhan kari weyday, waxaan af carabi ahayn baad ku odhan kartaa. Maxaan idhi? Kullu ducaa'in aw dikrin cujiza canhu bilcarabiyati fabigayriha. Qaacidadaa guud markaa qaado. Haddaad awoodaysid, waxaa lagaa rabaa ducooyinkii nabiga sal slam ka sugnaaday inaad xafidid oo iyaga aad ku ducaysatid. Haddaanad awoodayn markaa waa lagu ogolyahay, waa lagu ogolyahay. Waayahay. Wa kaana, wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam nebigu, yadcuu bihi fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa ayuu ku ducaysan jiray. Fii tashahudihi in la yidhahdo fii salaatihi baa ka xoog badan oo axaadiistu ay tilmaamayaan. Wa kaana yucallimuhu asaxaabata, saxaabada ayuu bari jiray, kamaa yucallimuhum suurata min alqur'aan. Ducada aynu tilmaannay ee afarta arrimood Ilaahay laga magangelayay ayuu saxaabada sida uu qur-aanka u baro suuradda qur-aanka ayuu u bari jiray. Adducaau qabla asalaami wa anwaacihi, ducada inta aan la salaamadaysan iyo noocyadeeda. Wa kaana sala Allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadcuu fii salaatihi, salaadiisa mid ku ducaysta, biadciyatin mutanawica, ducooyin kala duwan, taaratan bihada wa taaratan bihada, marna ducada marna ducadan. Wa aqara, wuxuu kaloo qiray, adciyatan ukhraa, ducooyin kale. Wa amara almusalliya, qofka tukanaya wuxuu amray, an yatakhayara minha, inuu ka doorto, Maa shaaa, wuxuu doono. Wahaaka hiya, ducooyinkiina waa kuwan. Kow: Allaahuma inii acuudu bik, Ilaahayow waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Wa acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magan galay, min fitnati almasiixi dajaal, fitnada dajaal cawar. Wa acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magan galay, min fitnati almaxya, fitnada nolosha, waalmamaati, iyo geeridaba. Allaahuma Ilaahayow inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'thami, inaan dembaabo, waalmaqrami, iyo inaan daymoobo. Qof dayn lagu leeyahay gob ma aha, dembiye badanna way ku ridaa, inuu been sheegay ku ridaa, inuu ballan qaaday ku ridaa, in uu go'aan aanu lahayn uu dusha u riday ku ridaa. Marka labadaaba Ilaahay buu nabiga sal slam ka magangeli jiray. Allaahuma, ducada labaad waxa weeye: Allaahuma inii acuudu bik ya alma'tham, waa inaan dembaabo, almaqramna waa inaan daymoobo. Ducada labaad waxa weeye: Allaahuma Ilaahayow inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey sharkooda, wa min shari maa lam acmal, iyo sharka waxa aanan samayn. Ducadan kuma sugna inay salaada ku soo aroortay, kuma sugna, laakiin salaada bannaankeedii ku soo aroortay. Allaahuma Ilaahayow xaasibnii, ixisaabi, xisaaban yasiiran, xisaab fudud. Ilaahayow xisaabta ii fududay maalinta qiyaame. Waa ducada saddexaad. Ducada afraad: Allaahuma bicilmika alghayb, Ilaahayow ogaanta aad og tahay waxa maqan, wa qudratika cala alkhalqi, iyo awoodda aad u leedahay noolaha, axyinii, Ilaahayow i noolee, maa calimta alxayaata khayran lii, inta noloshu khayr ii leedahay Ilaahayow i noolee. Watawafanii, Ilaahayow ii oofso oo geeri markaa ii keen, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, haddii geeridu ii khayr badan tahay. Inaad Ilaahay ka dalabtid tiraa Ilaahayow idil, arrintaasi ma soo aroorin. Ducadana lagu ducaystaa: Ilaahayow nolosha hadday ii khayr badan tahayna i noole, hadday geeridu ii khayr badan tahayna Ilaahayow i oofso weeye. Allaahuma Ilaahayow waas'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka fi lghaybi waashahaada, inaan adiga kaa cabsado, fi lghaybi, marka aan cidi i ogeyn, waashahaadati, iyo marka aan dadka dhex joogo, labadaba. Wa as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi, kelmadda xaqa ah. Wa fii riwaayatin, xadiid kalena wuxuu alxukma, inaan ku xukumo, waalcadla, iyo cadaalad, fi alghadabi waalridaa, marka aan cadhaysanahay iyo marka aan raalliga ahay. Markaad cadhaysan tahay, cadhada ku qaadaysa waxaa laga yaabaa khalad inaad samaysid waxaan xaq ahayn, dulmi inaad samaysid baa suuragal ah. Marka Ilaahayow labadaba xaqa igu sug baad Ilaahay weydiisanaysaa. Wa asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, inaan dhexdhexaad ahaado noloshayda, wax walba dhexdhexaad ii ahaadaan, fi lfaqri waalghinaa, marka aan saboolka ahay iyo markaan maalqabeenka ahay. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, naciiman, nimco ayaan ku weydiisanayaa, laa yabiid, aan dabar go'ayn. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, ilqabowsi, laa tanfad, aan dhammaanayn, walaa tanqatic, oo aan go'ayn. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa'i, xukum marka uu igu dhaco, musiiba marka ay timaado, Ilaahayow inaan ku raalli noqdaan ku weydiisanayaa. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, barda alcaysh, nolol qabow, bacda almowti, geeri kadib. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadar, macaanka eegmada, ilaa wajhika, wejigaaga aan eegayo, Ilaahayow taasaan ku weydiisanaya. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, ashawqa, inaan u hiloobo oo jeclaysto, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga, fii gayri daraa'a mudira, iyadoo dhibaato i dhibaataysa aanay ahayn. Qof baaba geerida jeclaada, aba culays badanoo haya, xanuun badanoo haya, alla maan dhintu yidhaahda, ma aha. Ilaahayow inaan adiga kula kulmo iyadoon dhibaata i haysan ayaan ku weydiisanayaa. Walaa fitnatin mudila, fitno i baadiyaysana aanay jirin ayaan Ilaahayow la kulankaaga weydiisanayaa. Allaahuma Ilaahayow zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaani, quruxda iimaanka. Wajcalnaa, Ilaahayow naga yeel, hudaatan muhtadiin, kuwa hanuunsanoo la hanuuniyey. Tashanaad waxa weeye: wacallama sal lla slam, nabigu wuxuu baray, Abaa Bakrin Asidiiq wuxuu baray, an yaquula, inuu yidhaahdo: Allaahuma Ilaahayow inii dalamtu nafsii, waxaan dulmiyey naftayda, dulman kaiiran, dulmi fara badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadana adiga mooye cid kale ma dhaafto, faqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, makfiratan min cindika, dembi dhaafid agtaada ah, warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim, adiga ayaa naxariis badan, adiga ayaa dembi dhaaf badan oo naxariis badane. Wa amara Caaisha, nabigu wuxuu faray Caaisha, an taquula, inay tidhaahdo: Allaahuma Ilaahayow inii asaluka min alkhayri kullihi, khayrka oo dhan baan ku weydiisanaya, Caajilihi wa aajilihi, kiisa degdegaa iyo kadib dhacaba. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, khayr aan ogahay iyo midaanan ogaynba. Wa acuudu bika min ashari kullihi, Ilaahayow shar oo dhan baan kaa magan galay, caajilihi wa aajilihi, mid degdega iyo mid markaa dib dhacaba. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam, mid aan ogahay iyo midaanan ogaynba. Wa as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: Allaahuma, Ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannada, wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wixii janno ii dhoweeya oo hadal iyo camal miduu doonaba ha ahaadee, Ilaahayow ayaan ku weydiisanayaa. Wa asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: Allahuma inii asaluk, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri, khayr baan ku weydiisanayaa, maa sa'alaka, wixii uu ku weydiistay, cabduka warasuuluka Muxamed, addoonkaagii iyo rasuulkaagii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ahaa. Wa acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min shari, waxaan ka magangelayaa sharka, ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamed, sharkii Nebi Maxamed oo addoonkaagii iyo rasuulkaagii ahaa uu kaa magan galay. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, maa qadayta lii min amrin, wixii aad igu xukuntay oo arrin ah, an tajcala caaqibatahu, cidhib dambeedkiisa inaad ka dhigtid, lii, aniga aad iga dhigtid, rushdan, hanuun. Wa qaala lirajulin, nabigu wuxuu ku yidhi nin: maa taquulu fi salaa? Xadiidkan horuu inoo soo maray. Salaadda maxaad ku tidhaahdaa? Waa xadiidkii ninkii la odhan jiray Saliim Lilansaari ee Mucaad ibnu Jabal ku daba tukaday. Dabadeedna salaadda Mucaad markuu dheereeyey buu ka goostay. Nebigu sal slam wuxuu weydiiyey inankan adeerka u ahaayow, salaadda maxaad tidhaahdaa? Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi: salaadda Ilaahay baan baryaa, jannaan weydiistaa, tashahudkan akhriyaa, Ilaahay baan janno weydiistaa, naar baan ka magan galaa. Waxa aad hunu hunu adiga iyo Mucaad tidhaahdaanna garan maayo, buu yidhi. Nebiguna sal slam intaa un baan ku dul wareegnaa, buu yidhi. Maa taquulu fi salaa, buu nebigu ku yidhi, salaadda maxaa tidhaahdaa? Qaala, wuxuu yidhi: atashahudu, waan ataxiyaadsadaa, uma asalu Allaha aljannata wa acuudu bihi min annaar, Ilaahay baan janno weydiistaa, naarna waan ka magan galaa. Amaa wallaahi maa uxsinu, wallaahi ma garanayo, buu yidhi, dandanataka walaa dandanata Mucaad, wixii hunuhunuda adiga iyo ta Mucaad midnaba garan maayo. Faqaala sal ll slam, nebigu wuxuu yidhi: xawlahaa nudandin, intaa un baanu anaguna ku dul wareegnaa. Wa samica rajulan, nebigu wuxuu maqlay nin, yaquulu fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa le: Allaahuma inii asaluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah, Allahayow, alwaaxidu alaxad. Wa fii riwaayatin billaahi bay ahayd, waa Ilaahay, waa isku mid. Alwaaxidu, Allaha keliga ah, alaxadu, ee aan la tarrixin, cid kale aanay ku lamaanayn, alsamadu, Allaha loo baahan yahay oo aan cidna u baahnayn, alladii lam yalid, Allahaasoo aan waxba dhalin, walam yuulad, isagana aan la dhalin, walam yakun lahu, aanay u sugnaanin, kufuwan axad, cid u dhiganta isaga. Inta wuxuu Ilaahay ku tawasulayaa magacyadiisii iyo tilmaamihiisii buu Ilaahay ku tawasulayaa. An takfira lii dunuubii, Ilaahay oo dembiyadayda inaad ii dhaaftid, innaka adigu anta alghafuuru raxiim, adiga ayaa dembi dhaafe naxariista ah. Faqaala sala Allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, ninka waa loo dembi dhaafay maadaama uu sida quruxda badan Ilaahay u bariyey. Wa samica aakhar, nin kale ayuu maqlay, yaquulu fii tashahudihi aydan, ataxiyaadka ku leh: Allaahuma, Ilaahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka alxamd, inaad mahadsan tahay, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa adiga mooye ma jiro, waxdaka laa shariika lak, cid kula wadaagtaa ma jirto, keligaa, almannaanu, Allaha wax ku deeqa inaad tahay, yaa badiica asamaawaati walard, Allaha bilaabay abuurka samooyinka iyo dhulka, yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynaanta iyo karaamada iyo sharafta u saaxiibka ah, yaa xayu yaa qayuum, Allaha nool ee aan dhiman, inii asaluka aljannata, Ilaahay oo jannaan ku weydiisan, wa acuudu bika min annaari, naarna waan kaa magangeli. Faqaala nabiyu sal slam, nabigu wuxuu ku yidhi liasxaabii, asxaabtiisa: tadruuna bima dacaa, ma garanaysaan wuxuu ku ducaystay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laqad daca Allaha bismihi alcadiim, Ilaahay wuxuu ku baryey magiciisa weyn ama alacdam ugu weyn, alladii idaa duciya bihi ajaab, magacaasoo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu aqbalo, waidaa suhila bihi acطaa, haddii uu cid wax ku weydiisato Ilaahay uu siiyo. Wa kaana min aakhiri maa yaquulu, waxaa ka mid ahaa wixii ugu dambeeyey nebigu odhan jiray, bayna altashahudi waatasliim, inta u dhaxaysa ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga: Allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Maa qadamtu, waxaan horumarsaday, wamaa akhartu, waxaan dibdhigtay, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, wamaa aclantu, wixii aan muujistay, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo wixii aad Ilaahayow iga og tahay. Anta almuqadimu, Ilaahayow adigaa wax horraysiiya, wa anta almu'akhiru, adiga ayaa wax dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooye. Attasliim, salaama naqsigii salaaddii baynu ka baxaynaa. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yusallimu mid salaamo naqsada can yamiinihi, midigtiisa, isagoo yidhaahda assalaamu calaykum waraxmat ullah, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaada khadihi alayman, caddaanta dhabankiisa. Yacni assalaamu calaykum inaad sidaad tidhaahdid, inaad caadi u wada jeesatid oo nabigu sal slam dhabankiisa saxaabada ka dambaysa way arki jireen weeye. Wa can yasaarihi, bidixdiisana assalaamu calaykum waraxmat ullahi buu sidoo kale odhan jiray, xataa yuraa bayaada khadihi alaysar, ilaa la arko caddaanta dhabankiisa bidix. Wa kaana axyaanan, marmarna wuxuu ahaa assalaamu calaykum oo midigtiisa la arkayo iyo assalaamu calaykum waraxmatullah labadaba ayuu nabigu sal slam odhan jiray. Wa kaana axyaanan yaziidu fi tasliimati aluulaa, wuxuu ahaa marmarna mid ku kordhiya tasliimada hore barakaatuhu ku dara. Sida raajixa waxa weeye assalaamu calaykum in ay hal siiqo ama hal tilmaam leedahay. Ta horena assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, tanna assalaamu calaykum waraxmatullah, sax maaha. Sida saxda ah ee raajixa waxa weeye in la simo labadan salaantii aad midig ku salaantay inaad bidixna isla iyadii un ku salaantid. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qaala can yamiinihi, markuu midigta ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, iqtasara axyaanan, inuu ku koobsado calaa qowlihi can yasaarihi, bidixdiisa assalaamu calaykum. Wa axyaananna marmarna kaana yusallimu tasliimatan waaxida, marmarna hal mar assalaamu calaykum inuu yidhaahdo. Waxaa la isku waafaqsan yahay haddii assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tidhaahdid oo hore salaaddii waad ka baxday, salaaddii waad ka baxday. Laakiin sunnadu waa in labadaba aad tidhaahdid. Sunnadu waa labadaba in aad tidhaahdid weeye, inaad mid ku koobsanaatid ama aad midda aanad dhaafin sunnada kuma xoog badna weeye, sida kale xoog badan. Ya lama kala dheerayna, in la simo weeye. Waayahay. Waaxyaana kaana yusalimu tasliimatan waaxida assalaamu calaykum tilqaa'a wajhihi yamiilu ila ashiqi alaymani shay-an aw qaliilan. Wuxuu leeyahay marmarna assalaamu calaykum intuu yidhaahdo wax yar buu dhinaca u yar leexanayay oo si fiican uma wada leexanayn ayuu sheegayaa. Wa kaanuu yushiiruuna biaydiihim, saxaabadu waxay ahaayeen kuwo ku tilmaama gacmahooda idaa sallamuu can alyamiini wa can alshimaal, haddii midig iyo bidix ay markaa salaamo naqsanayaan. Fara'aahum rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ayaa arkay, faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, waa maxay arrinkiinnu, tushiiruuna biaydiikum, inaad gacmihiinna ku tilmaamaysaan, kaannahaa adnaabu khaylin shumus, waxaabaad mooddaa dibka fardo baydad ah baad mooddaa. Idaa sallama axadukum, qofkiin hadduu salaamo naqsanayo, falyaltafit ilaa saaxibihi, saaxiibka dhinaciisa ka xiga markaa ha eego, walaa yuumi biyadihi. Dadka qaybtood baa assalaamu calaykum marka la leeyahay inay gacmaha saa leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum saa leeyihiin aad moodaa. Sidaas gacan in la dhaqaajiyo ma soo aroorin. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah marka la leeyahay gacan la dhaqaajiyo ma soo aroorin weeye. Nabiguna waaba u diiday saxaabada. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: inamaa yakfii axadukum, waxaa ku filan qofkiin, an yadaca yadahu calaa fakhdihi, inuu gacantiisa saaro bowdadiisa, uma yusallimu calaa akhiihi, walaalkiisa ka xiga, min calaa yamiinihi wa shimaalihi, midig iyo bidix uu markaa salaamo ayaa ku filan. Wujuubu salaam, salaantu waa waajib. Wa kaana sal ly slam yaquulu, wuxuu odhan jiray: wa taxliiluhaa, salaada waxaa lagaga xalaaloobaa, yacni salaa attasliimu, assalaamu calaykum baa lagaga xalaaloobaa. Khaatimadii haddaba, gebagabadii sheekhu gebagabadiisa wax yar baan soo koobaynaa insha Allah. Kulamaa taqadama min sifati salaatihi sala allahu calayhi wasalam, dhammaan inta aynu soo sheegnay ee salaaddii nabiga sal slam lagu sheegayey, yastawi fiihi arijaal wannisaa, rag iyo dumar isku mid bay ka yihiin. Walam yarid fi sunnati, may soo aroorin sunnada, maa yaqtadi istithnaa'a annisaa'i min bacdi dalika, wax dumarku gaar leeyihiin. Dad baa waxay ku odhanayaan markay dumarku sujuudayaan Gacmaha inay kala bixiyaan lama rabo. Ha, arrintaas wax kala qaybiyey oo la yidhi dumarkuna sidan ha sameeyeen, ragguna sidan ha sameeyeen, ma jirto. Wixii ragga loo sheegay dumarkuna way leeyihiin, wixii ragga loo sheegay dumarkuna way leeyihiin. Ya maya, ha maya, taa dhinacan oo dhan la dhigayo dumar iyo ragtoonna looma ogola, dumar iyo ragtoonna looma ogola. Haa, ee waxa weeye ragga waxaynu nidhi markuu ninku keligii tukanayo gacmaha inuu kala bixiyaa la rabaa. Dad baa waxay yidhahdeen dumarku ma kala bixinayaan, saxna ma aha. Marka wuxuu sheekhu inoo sheegayaa wixii aan soo sheegnay rag iyo dumar waa isku mid bay ka yihiin weeye. Bal ina cumuuma qowlihi sal alla ly slam, caamka hadalkii nebiga ahaa salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidii aad aragteen anoo u tukanaya, yashmaluhunna, dumarkuna way ku jiraan. Wa huwa qowlu Ibraahimu Annakhaci qaala wuxuu yidhi tafcalu almar'atu fi salaati, haweenaydu salaadda waxay samaynaysaan kamaa yafcalu arajul, sida raggu ama ninku uu samaynayo ayuu samaynaysaa, bisanadin saxiixin canhu, akhrajahu ibnu Abi Shaybata bisanadin saxiixin canhu. Wa xadiidu indimaami almar'ati fi sujuud, xadiidka tusinaya waaba kane, xadiidka tusinaya haweenaydu in ay gacmaha ay markaa aanay kala qaadayn oo aanay gacmaha kala bixinayn fi sujuudi sujuudda, wa annaha laysat fi dalika karajuli, ninka aanay arrintaa kala mid ahayn, mursalun, waa xadiid mursal ah, xadiid xidhiidhsan, sanadkiisu xidhiidhsan yahay ma aha, laa xujata fiihi, xujana ma aha. Waxaana ku jira rawaahu Abu Daawuud fi lmaraasiil can Yaziid ibni Abi Xubayb wa huwa can Abi Xabiib wa huwa mukharajun fi daciif, axaadiis daciifka buuna ku jiraa. Wa ama ma rawaahu alimaam Axmed fi masaa'ili ibnihi Cabdallahi canhu can Ibni Cumar annahu kana ya'muru nisaa, wuxuu yidhi wixii uu wariyey Imaam Axmed kitaabka markuu kaga hadlayay masaa'il ibnihi Cabdillaahi canhu can Ibni Cumar uu ka wariyey annahu kaana ya'muru nisaa'ahu, inuu Ibnu Cumar dumarkiisa fari jiray yatarabacna fi salaa, salaada marka la fadhiisanayo in mutarabac lugaha la isweydaarsado. Falaa yasixu isnaaduhu, sanadkiisu saxiix maaha, lianna fiihi Cabdillaahi bni Cumar Alcumariy wahuwa daciif, ninkaasaa ku jira sanadka waana daciif weeye. Warawa Albukhaariyu fi ataariikh asagiir, wuxuu wariyey bisanadin saxiixin can Ummi Dardaa annaha kaanat tajlisu fi salaatiha jilsat arajul. Ha, wuxuu wariyey Bukhaari kitaabkiisa Taariikha Sagiirka la yidhaahdo sanad saxiixana uu ku wariyey Ummi Dardaa saxaabiyaddii la odhan jiray inay u fadhiisan jirtay salaadeeda sida ragguba u fadhiistaan. Wa kaanat faqiiha, qof faqiihada oo fiqi badan ayay ahayd. Wuxuu yidhi sheekhu wahada aakhiru maa tayasara jamcuhu, tani waa dhammaadkii wixii ii fududaaday inaan kulmiyo fii sifati salaati nabiy sal ly slam, qaabkii nebigu u tukan jiray, min altakbiiri ila tasliim, laga bilaabo Allahu akbar ilaa asalaamu calaykum laga gaadhayo. Wa arju Allaha tacaala, ilaahay waxaan ka rajaynayaa an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim, in Ilaahay dartii mid aan ula jeedo uu iga dhigo, wahaadiyan ilaa sunnati nabiyihi, Ilaahayna uu igu hanuuniyo ama uu noqdo mid hanuuninaya dad ku hanuuninaya sunnadii nebiga sala Allahu alay slam alra'uufi araxiim, ee dhimrin jiray ee naxariista badnaa. Wa subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo mahadsan. Subxaanaka allaahuma, Ilaahayow adaa xumaan ka hufan, wabixamdika, adigaa mahadsan. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye. Astakfiruka, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, adiga ayaana kuu toobad keenaya. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sidaa waxaa inoogu gabagaboobay kitaabkeennii sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraah ayaa sidaa inoogu soo gabagaboobay. In sha Allahu wiigga soo socda waxaynu bilaabi doonaa kitaab cusub oo fiqhiga Imaam Shaafici in sha Allahu, kitaabka Abi Shujaaca la odhan jiray ayaynu bilaabaynaa in sha Allah, halkan ka bilaabi doonaa. Maktabadda ayaa laga heli doonaa kitaabka in sha Allahu, isagaynu bilaabi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wax su'aala miyaad?
Sheekh, su'aal yaraan qabaa. Duco aad sheegtay, almamaat iyo alaxya, dadka dhintay iyo dadka nool, maxay tahay taas?
Waxa weeye, Ilaahay baad waxaad ka magangelaysaa fitnada nolosha. Noloshu fitnay leedahay, oo qofku inuu xaqa ka baydho oo ka leexdo oo fitnoobo waa suuragal. Waxaad kaloo ka magangelaysaa fitnada geerida ka dambaysa. Malaa'ig baa qofka u imanaysa qabriga marka uu ku jiro, Ilaahay bay weydiinaysaa, rasuulkay weydiinaysaa, diintii bay weydiinaysaa. Qofka ka leexdaa wuu fitnoobay. Haa, wuu ka leexday, wuu fitnoobay. Marka fitnada adduunka iyo nolosha intaan noolahay Ilaahayow ha i fitnayn baad leedahay, geerida kadibna Ilaahayow ha i fitnaynoo xaqa aan ku sugmaa. Labadaba Ilaahay saasaad weydiisanaysaa. Ee dad dhintay maaha, adigaa naftaada Ilaahay fitnada waxaad weydiisanaysaa. Fitnaduna waa in diinta lagaa leexiyo. Haa, diintaadii in lagaa leexiyo. Ilaahayow intaan noolahayna ha iga leexin, markaan dhintana Ilaahayow diinta igu sug ayaad odhanaysaa wey. Aye, jazaakum Allahu khayran, wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed.
Jazaak Allah khayr.